Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, flawed. Flawed waxaa la yidhahdaa wax markay ceeb leeyihiin, yani wax markay ay imperfection leeyihiin ama when the thing has a defect, ceeb ayaa waxaa la yidhahdaa flawed. Yes, tusaale, waa goob qurux badan laakiin meel buu ka jaban yahay. Waa qof dhammaystiran laakiin dabeecadiisa xun. Marka ceebta uu wax ama qofka leeyahay la yidhahdaa flawed. Wax markay bilaa ceeb yihiin ama ceeb aanay lahayn, dhammaystiran yihiin, perfect yihiin, waxaa la yidhahdaa flawless. Ama haddii kaleba isla ereyga perfect baa isticmaali karta aad iyo aad. Flick. Flick waxaa la yidhahdaa qof markuu si dhaqso leh u dhaqaaqo. Yes, tusaale, dhagaxa lagugu soo tuuray, hal mar baa bood, ama wax baa kugu soo socday, isha ama wejiga hal mar sidan yidhahda, flick ayaa la yidhahdaa. Yes, for example, qof wuxuu ku leeyahay wax buu igu soo tuuray, "I did not even flick," ama wuu ibaabiyey, wuu waabiyey. Waabin maxaa la yidhahdaa? Qof markaa waabisid oodan waxba ku tuurin, waxaa leedahay "He didn't even flick," yani far xitaa muusan dhaqaajinin ama ma gabanin ama ma dhaqaaqin. Yes. Ereyga saddexaad, floppy. Floppy waa wax dabacsan ama wax markay meel kasoo lalaadaan ay dabacsan yihiin la yidhahdaa floppy. Yes, floppy ama loose baa dhihi kartaa, loose. Wax markay adag yihiin waxaa dhihi kartaa rigid ama firm, firm. Ereyga afraad, formidable. Formidable waxaa waaye waxaan ama marka laga cabsado ama la xushmeeyo, maybe awood buu leeyahay ama wuu kaa weyn. Tusaale, qofka ama cadowga ama waa la xushmeeyaa ama waa laga baqaa. Sababta looga baqan waxaa waayo awoodiis ama weyninkiis. Hadda, for example, qof tartamaayo ama tartamo ah waxaa leedahay qofka kaasoo horjeedo yani waa qof laga baqo. Yes, waxaan ku leeyahay "Your opponent is formidable." Waa "You have an formidable opponent." Waxaa kaasoo horjeedo qof laga baqo. Yes, marka qofka when you are instilling something, fear or respect, because you are too large, too powerful, too intense, that's what we call formidable. Ereyga shanaad, frail. Frail waxaa la yidhahdaa wax daciif ah. Daciif, weak ayay isku micno yihiin. The old man looked weak. Ninka odayga wuxuu u muuqday qof daciifa. Ama the old man looked frail. Wuxuu u muuqday qof daciifa. Yes. Frame iyo framework waa isku qaab. Waa qaabkii wax u samaysan yihiin. Yes, frame iyo framework labada waxaa la yidhahdaa qaabka ay wax u samaysan yihiin ama structuregooda. Structure iyo labadaas erey waa isku micno. Marka lix iyo toddoba saas aan uga soconaya. Maxaa yeele waa isku micno. Nambarka sideedaad, frantic. Frantic waxaa la yidhahdaa qof markuu ordaayo ama degdegaayo, maybe aad uu u baqayaa, aad u walwalsan yahay ama farxad zaayid ah heeso. Yes. For example, she made a frantic search for her lost passport. Ayadoo yani walwal muujinayso, yani she was hurrying. Way ordaysay, way degdegaysay, wayna walwalsanayd. Maxay ka walwalsanayd? Her lost passport, passportkii ka lumo. Marka frantic waxaan dhahnaa qofka markuu ordaayo, uu degdegaayo, sababta u degdegaya cabsi iyo walwal haya ha ahaato ama farxadda zaayid ka ahaato. Yes, frantic. Ereyga sagaalaad, frenzy. Frenzy waxaa la yidhahdaa farxadda zaa'idka ah. Hysteriana waa la yidhahdaa. The crowd went into a frenzy. Yes, when the band appeared. Kooxda markay soo baxday, they went into frenzy. They went into wild because of excitement. Farxad darteeda yani xadka ka bixeen waa. Yes. Fringe. Fringe waxaa la yidhahdaa qaybta sare ee wax. Yani waxaan tusaale koobkan qaybtiisa sare, gurigan darbigiisa sare ee yani dadku u muuqdo. That's what we call fringe. Yes, the edge. Yes. For example, they built small homes on the fringe of the city. Caasimadda banaankeeda ayay waxay ka dhiseen guryo maxay ahayd aada u qurux badan. Cashirka intaas ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a beautiful day. Bye bye.